Asalaamu calaykum asxaabi. Hooyaday qarax hadda sooba ka dhacaya dhaawacay ku noqota. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahaya. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambaysa ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baahdo u dirsan jiray. Iqra amaa geeridaada way gubta walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, hooyaday inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.
Ilaaha ila Allah, Ilaahana badbaadshe, Ilaahana badbaadshe qarax, Ilaahayana badbaadshe. Alxamdulilah. Halkaasoo ka dhaca qaraxa, halkaasaa qarax lala galay. Muraayadaha dhan waa nagu soo daateen. Oh my God, waa ware, waa xukuma wallahi, inta kala been waa xukumay.
Wax ma ku gaaray?
Haa wallahi, bahaladaa nagu soo daateen. Xamar qarax xooganaa ka dhaca. Ilaahana ka badbaadsho. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Waa duleelsatay wallaahi, wallaahi waa duleelsatay. Ilaahu adaana badbaadsho, Ilaahu adaana badbaadsho, Ilaahu adaan hadda iskale. Wadnaha, bismillahi raxmaan fiisay noqot meeshaan baashay soo gaartano. Haa.
Ilmaha yarkaa maxay galabsato hooyo la'aan ay ku rideen wallaahi.
Anigu magayga Cabdiqaadir Awiis lay dhahaaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qarax u dhacay. Waxaan fadhinaa meesha la yidhaahda xarunta soo baan fadhinay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda waxba ma soo gaarin, laakiin hoogoo dhaawacan wax lama sheegayo, laakiin dad badan aan iigu daranaan ujeedaa, ma garan. Qaraxa ilaa hadda Safaari gudaha miya, isgooska miya, ilaa hadda waa garan lahaa, laakiin dad Safaariya sheegaya, ma garat. Safaariya la sheegaya. Marka de alxamdulilah, hadda waa maasha Allah, waa mirqabaa, laakiin ani gacantaana waxay igu gaaray ilaa jilibkan. Maasha Allah, hadda waa roonaya. Waa meesha Safaari horteeda. Waxaan dhafiijay meesha muraayadaha oo shaqaalaha fadhiistaan. Aa meeshaan fadhiyay. Wax haddaan arkay malahan, laakiin anaaba ogo macnaha maskaxdeyda si kale noqotay. Marka waxaan tilmaami kara malahan ilaa hadda.
Hadda intee joogtaan? Kugu imaada, waa baxaa. Yaa. Oo maya, waa kusoo doona, anaa ku imaanaa.
Shantii iyo qadar daqiiqada ah waxaan ku suganahay meel aan ka fogeen goobihii maanta qaraxyadu ay gilgileen ee agagarka isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa soconaya gaadiidka gurmadka degdega ah oo gaaraya goobihii ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo soo daabulaya meedadkii ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay agagarka isgoyska Zoobe, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ilaa iyo isgoyska Zoobe. Xilliga qaraxa uu dhacay ilaa xilligan oo la taagan yahay 11 saac iyo daqiiqado, ambalaaska waa ay ku sii qulqulayaan, waxayna soo qaadayaan dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Weli saxaafadda si rasmiya looguma oggolaanin inay gudaha u galaan halkii ay wax ka dhaceen. Ciidamada ammaanka dawladda ayaa ku sugan oo xiray gebi ahaanba aaggii ay wax ka dhaceen. Weli waxaa socota baaris ay wadaan ciidamada baarista ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa laba qarax oo waaweyn ayaa waxa ay gilgileen agagarka isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Eriyada qaraxa uu saameynta ku yeeshay haddii aan sharaxaad ka bixiyo, laga bilaabo isgoyska Zoobe ilaa isgoosyaraha ama laamiyaraha Zoobe ilaa Wasaaradda Waxbarashada ay qaraxyadu saameeyeen. Xilliga qaraxyadu ay dhacayeenna waddadu waxay ahayd mid jaam ah oo gaadiidku ay si caada u isticmaalayeen, waxayna ahayd xilli kala gadoon ah oo laga imaanayey goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo sidoo kale iskuulaadka. Sidoo kale waxaa xilligaasoo kale soo rawaxaa dadka ka shaqeeya xafiisyada ama hay-adaha u shaqeeya iyo dadka kale ee ganacsatada ee doonaya in ay qada u raadsadaan goobaha maqaaxyaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Goobihii ganacsi ee ku yiilay agagarka goobtii ay wax ka dhaceen ayaa intooda badan burburay. Ilaa dhowr dhismo oo dhaadheer oo ku yiilay goobta ayaa burbur lixaad leh uu soo gaaray. Tirada dhaawacyada lama qiyaasi karo oo waxaa loo daabulay isbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, halka dhimashaduna ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ay ku dhimatay, iyadoo weli ay soconayso tan iyo markii qaraxa uu dhacay ilaa xilligan la taagan yahay daabulidda meedadkii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Zoobe iyo isgoyska laamiyaraha Zoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska, ayaa iyagu waxa ay ka hadleen qaraxyadii ka dhacay agagarka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisadahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka Wasaaradda Waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha ay wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin.
Allah u naxariistee, weriye Maxamed Ciise Koonaa ayaa ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay agagarka Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya xilli halkaasi uu ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in qaraxyadana ay ku dhinteen. Taliyihii booliska degmada Hodan ayaa isagu geeriyooday, halka taliyaal kale iyagoo dhaawacyo qaba loo qaaday cusbitaallada. Xilliga wasaaradda waxbarashada la weerarayey waxaa la tilmaamay in aysan ku sugnayn wax wasiir ah oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Difaacno gabadhaa, cid alaal ciddii taqaana hooyada dhimatay Si degdeg
Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Gabadhan aad ujeedaan hooyadeed oo meed ayaa laga soo hoos qaaday. Daqiiqado ka hor hooyadeed ayay xabadka ugu jiftay, laakiinse waxaa isbedelay waqtigeeda ayaa intaas hooyadeed ku ekay. Waxaan rabnaa muuqaalka in aad share garaysaan si gabadhan muuqaalkeeda iyo sidoo kale sawirka meesha saaran ay u helaan familkii gabadhaas ama habiirahooda ama eedooyinka ama dadkii ay gabadhaasi kasoo jeeday. Fadlan muuqaalka sii share garaya. Midda kalena inaad u duceysaan magaalada Muqdishona waa qeyb weyn. Usoo duceeya Muqdisho. Waqti xaadirkani wuxuu ku jirtaa xaalad aan sidaas u degneyn. Insha Allah Muqdisho sidaan si ka wanaagsan ayaan u rajeyn doonaa. Muuqaalka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in aad sii share garaysaan si gabadhan familkeeda. TikTok wuxuu kamid yahay meelaha keliya ee dadku sida dhaqsiyaha badan lagu gaarsiin karo. Fadlan muuqaalkan sii share gareeya si gabadhan ay u hesho familkeeda.